Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay maamulaha cusub ee iskuulka Public Secondary School. Mas-uulkan ayaa xilkaasi ka bedelaya Siciid Fiisigiis oo haatan ka mid noqday golaha wasiirada ee Puntland, waxaana horey u ahaa maamulaha iskuulka Public. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ardada iskuulka iyo weliba macalimiinta waxaa lagu dheeraaday guulaha waxbarasho ee iskuulkan uu gaaray muddadii ay maamulayeen maamulayaashii iskaga kala dambeeyey, iyadoo maamulaha cusubna lagu ammaanay maamulo shaqadan ka soo bixi karaa. Maamula ku-xigeenka iskuulka Public Secondary School, xilkanna si kumeel gaara u hayay, Maxamed Cabdi Khaliif, ayaa maanta si rasmiya xilkan ugu wareejiyey maamulaha cusub ee iskuulka Public Secondary School.
Waxaan ku wareejinaynaa amaan ku wareejinayaa xil wareejin naf iyo agabba leh. Agabka iskuulka waxa weeyaan xafiisyadii oo ugu horreeyaan furayaashii, ardaydii iyo macallimiintii dhammaan. Wakhtigaa laga bilaaba majaraha iyo hagidda iyo leadershipnimada waxaa inoo mudan oo inoo leh maamulaheenna, isaga ayaan kaga dambaynayna, insha Allah haduu Ilaah yidhahdo.
Qaybo ka mid ah ardada iskuulkaasi wax ka barata ayaa maamulaha cusub ee iskuulka Public Secondary School ku soo dhoweeyey suugaanta noocyadeeda kala duwan.
Maamule milgiyo sharaf laho madaxa weeyaane, masiirkii public-gu sugayayo maahira tahay, waa mahad Ilaahay haddii manta lagu dooray.
Public waa horseed goba, waa meel ninkii galay dadka garasha dheeryahay, waa meel gabdhiyo wiil ardaygii go'aansaday inuu miro ka goosto dhab u gaadha meel sare, maamulkeeda gacalka uu garab istaago, taageero guud iyo waxtan horan loo galo.
Haddaan faalleeyo fariintan ardada u waday, mudiir cusub baa la magacaabay maalmo tegey, mudiir cusub baa la magacaabay maalmo tegey. Mudiirka la doortay oo kii samaaday noqo, mudiirka la doortay oo kii samaaday noqo, midnimo ka shaqeeya, magiicinu sare ahaa. Allah yaa baarig bisinkan idiinaya.
Maxamuud Nuur Jaamac oo noqonaya maamulaha cusub ee rasmiga ah ee iskuulka Public Secondary School ayaa docdiisa ardada ballanqaad u sameeyey.
Sidaa darteed macallimiinta iyo maamulku waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen mar walba inaan dugsigeennu aanu ka maqnaan saaxadda waxbarashada ee laysku arko, iyana marna ka maqnaan. Haddana waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, inaynaan marna aynan ka maqnaan saaxadda waxbarashada haddii Ilaha yidhaahdo, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa halkaa iskuulku joogo maanta waa meeshii ugu sarraysay weeye, inaan meel ka wanaagsan gaarsiino, waayo waa taariikh. Waxaan ka soo sheekay waa taariikh weeye, annagana taariikh baa naga dambayn doontaa. Hebel baa markaa arday ahaa, hebel baa markaa macallin ka ahaa iskuulka, hebel baa maamule ka ahaa, dhammaantood taariikh inaga haraysa weeye. Waxaan jecel lahay annagoo isku kalsoon, naftayda ku kalsoon, idinkana idinku kalsoon, inaa iskuulkeennu uu halka maanta uu joogo meel ka sarreeya uu gaari karayo. Mar kastana qof ma shaqeeyo, waxaa shaqeeya waa team, waxaa lagu shaqeeyaa wadajir, waxaa lagu shaqeeyaa koox iyo group baa lagu shaqeeyaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladani soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, waxaana uu la dardaarmay maamulaha cusub ee iskuulka Public Secondary School.
Waxaan kula dardaarmayaa marka maamulaha, maadaama la caleemo saaray, maadaama la dalbaday, ay macallimiintii iyo ardaydii codsadeen, waxaan u malaynayaa marka waxa ay ku doorteen waa aqoonta, khibradda iyo wanaagga uu leeyahay, ina ku tuhmayaanin inuu maamulkii meeshaa ka jira hore uga sii wado. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inaysan taa lagu hungoobine uu hore uga sii wado. Waxaan si dhow u soo dhowaynayaa maamulaha cusub oo aanu si dhow ula shaqaynaynaa haddii Alla idmo, haddaanu nahay guddoonka waxbarashada. Ma aha geedi cid cusub oo iskoolkii ku cusub, ma aha cid saaxadii waxbarashada ku cusub, ma aha. Waa macallinkeennii, waa macallinkii horey noogu shaqaynayey oo iskoolka noo joogay. Haddana waxaan rajaynayaa xilkan dheerigaa loogu daray inuu hore uga sii wado meesheedii.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.